Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha Maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin fara badan ayaa maanta ka degay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo goordhowna uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa markaasi si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale oo fara badan oo goobta iskugu yimid oo ka mid yahay wasiirka amniga iyo taliyaha booliska ee xukuumadda federaalka Asad Diyaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kale kusoo dhaweeyay. Isna dhankiisa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu isla magaaladaas kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow markaasi lagu wado inuu gaaro. Maamulka Waqooyi Bari waxa ay soo saareen dhankooda awaamiir cusub oo markaasi lagu xoojinayo amniga. Maantana markaa waxaa ku sugan mas'uuliyiintan iyo madaxdan sare ee dowladda federaalka. Magaalada ayaa waxaa markaa la gilgilay bandow xoogan, iyadoo muddo 48 saacadood ah la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale ciidamada ku sugan xuduudaha maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu amray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo galaya xarunta maamulka ee markaasi Laascanood. Shacabka magaalada ayaa lagu booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo sidoo kale wada shaqeyn xoogan, maadaama ay martigelinayaan madaxda qaranka ugu sareysa oo dhan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan iyo kuwo kale oo markaasi maamul goboleedyada ka socda. Dhanka kale magaalada waxaa markaasi ku sugan wasiiro iyo taliyaal ciidan oo booliska uu ka mid yahay, agaasimayaal, taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad dhankiisa uu ku sugan yahay, mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan haya ayaa iyagana qayb ka ah oo ku sugan Laascanood. Haatan waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka, qaar ka mid ah markaasi dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale, kuwaas oo si wada jir ah uga shaqeynaya sugidda amniga guud ee magaalada Laascanood. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu markii hore markaa ahaa madaxweyne ku meel gaar ah, mar kale ayaana dib loo doortay iyadoo madaxweyne rasmi ah uu noqday oo markaasi sanadaha soo aadan hogaamin doona maamulkaasi. Xafladda caleemasaarkiisa ayaa markaa ka dhici doonta Laascanood, taas oo ah xafladda ugu weyn ee laiskugu yimid haatan, islamarkaana lagu muujinayo in markaasi ay qeybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya ay dowladda federaalka weli ka taliso. Ninkan ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waa Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu horey uga markaasi biiray xisbiga uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, isaga oo taageeray markaasi kuna caanamaalay, maadaama uu mar kale ku guuleystay in uu sii hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari oo dadkiisana ay aada ula dhacsan yihiin habka hogaamintiisa, isagoo laleeyahay labadii sane ee habka ku-meel gaarka ahaa ayuu si weyn usoo samata bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah, islamarkaana weli xitaa aan xuduudihiisa wada gaarin oo dhinacyada maamul goboleedyada ka jira ee Puntland iyo Somaliland ay culays xoogan ku hayaan si ay u hakiyaan arrinka ku aadan sii jiritaankiisa maamulkan. Waxaa xusid mudan in gobolka Sool uu ka mid yahay gobolada ay Somaliland sida weyn u sheeganaysa, islamarkaana dhulka la ictiraafsan yahay uu xitaa ku jiro gobolkan, balse dadka degan si weyn waxay u diidan yihiin Somaliland gooni istaag iyo sidoo kale gooni go intaba ay diidan yihiin, waxaana markaasi ay markaa dadka shacabka ay rabaan in ay Jamhuuriyadda Federaalka ka mid ahaadaan sababo la xiriira taariikh ahaan gobolkan oo ay kasoo jeedaan dadka usoo halgamay markaasi Soomaaliya iyo calanka buluuga ah iyo dhammaan arrimaha xornimadii ku aadan si weyn loogu xusuusto, oo daraawiishtii gobolkan Sool ay ahaayeen dadka taariikhaha ugu ballaaran ku leh Soomaaliya guud ahaan marka laga hadlayo dhanka iyo xornimada iyo gobonimo u dirirkii. Amaradan lagu sugayo amniga waxa ay muujinayaan sida looga taxadaraya amniga madaxweynaha Somaliland. Waxay hore u sheegtay inay weeraro fulin karto, islamarkaana dad shacab ah oo siyaasiyiin ah ayaa madaxda Somaliland usoo jeediyey in la weeraro Sool ama Laascanood si loo qalgeliyo amniga iyo sidoo kale xafladda lagu caleema saarayo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo la doortay dhowr bilood ka hor. Waxaana haatan markaasi madaxweyne jamhuuriyadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh uu rabaa inuu diro fariin ku aadan in go-itaanka arrimaha la xiriira aysan ahayn wax suuragal ah, maadaama qeybo badan oo kamid ah dhulka la aqoonsaday ee Somaliland ay haatan weli Jamhuuriyadda Federaalka ay gacanta ku hayso, ka taliso. Ciidamo badan oo Jamhuuriyadda Federaalka socda oo heer federaal ah oo militariga Soomaaliya ee SNA ka tirsanna ay markaasi ku sugan yihiin Gooja Cadde. Waxaa lagu wadaa in xarun looga dhigo ciidanka.
Xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka ka tirsan Danab, halkaasna ay markaas ka howlgeli doonaan. Haatana amniga madaxweynaha ay qayb ka yihiin. Madaxda maamul goboleedyada qaar waa ay ka qayb galayaan caleemasaarkan, waxaana ka mid ah Qoorqoor oo gaaray iyo sidoo kale markaasi maamul goboleedyo kale ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale qaarkood oo lagu wado inay iyagana gaaraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isna gaari doona, waxaa macquul ah inuu gaaro Lafta Gareen. Madaxweynaha Puntland arrinkan aad ayuu uga markaasi soo horjeedaa, waxaana gaaray oo keliya ismo kala duwan oo ka socda Garowe, Qardho iyo Boosaaso, kuwaas oo goobta ku sugan. Qaarkood way hadleen, waxa ay sheegeen in lagu colaadiyey sababta ay halkan usoo aadeen, balse aysan ahayn wax la isku colaadiyey ayay markaa warbaahinta u sheegeen. Siciid Deni si weyn ayuu markaa khilaaf ugala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, mana ka qayb geli doono ama lama filan karaba inuu ka qayb galo caleemasaarka Cabdiqaadir oo Firdhiye. Hore waxa uu sheegay in markaasi ay Puntland ay tallaabooyin qaadi doonto oo dhulka xuduudaheeda ay markaasi xajisan doonto. Arrinkaasi wadahadal ballaaran ayuu u baahan yahay, sida ay dhismada dhaqanka qaar sheegeen, oo xuduudaha in lagu heshiiyo oo Puntland iyo Waqooyi Bari ay ku heshiiyeen laftirkeeda waqti ayay qaadan kartaa iyana. Balse arrinkan haatan xafladan ballaaran ee ka dhacaysa Laascaanood ayaa noqonaysa fariin xooggan oo loo dirayo markaasi hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu, taasoo ku aadan in dhulkan uu yahay dhulkii uu aqoonsaday, marnabana uusan macquul ahayn in uu isagu yimaado. Inkastoo Israel ay markaasi muhiimadeeda koowaad ay tahay dhanka iyo Berbera oo aysan muhiimad gaar u lahayn Laascaanood, haddana waxa uu Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool uu ka mid yahay dhulka la aqoonsaday, taasoo iyadana mushkilad kale ku noqon karta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee kusoo biiri channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey iyo safarka madaxweynaha iyana halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa.